Ethiopia Miliq iyo Haile Selassie ayuu ka soo kon, waa 1931-kii ayaa magaca Ethiopia la curiyey. Abisiniin baa la oran jiro, dee buurahay saarnaayeen. Dhulkan waxaa la oran jiray Dirir degeen iyo Haawey degeen iyo Oga degeen. Soomaali baa deganeed ilaa iyo Addis Ababa dusheeda. Annaga iyo ummadda Axmaarada xadba xadkayga Axmaaradu ahaa. Maantana annaga iyo Axmaara waxaan xadkayga dhex galay Oromo oo beriga Gaala la oran jiray. Dhinac kalena Canfar baa hadda aanu ka saaranahay dhulka. Marka waa dhulka aniga aan leeyahay oo ka talinayo. Waxaan anigu aaminsanahay dhulka anaa iskale, anigoo nin Soomaali ah oo magacayga iyo martabadeeda iyo abaanduulayaashaygii, dadkii aniga hormuudkaygii baa ku aasan. Marka dhul aan ka tanaasuli karo, wax aan oga tanaasulana aysan jirin weeyaan. Marka aragtidaasi waa mid mar walba nool u baahan, laakiin in la baktaafuufo.
Jigjiga, xarunta deegaanka Soomaaliya, iyadoo hadda waxay isku arkaysaa xudun markaasi Soomaaliya, Etoobiya iyo Kenya intaba isku haysa. Marka la eego dee dadka qaybaha kala duwan ee deegaanadaas, saddexdan dowladoodba waa ay degaan. Taariikh ahaan Jigjiga sidee iyadu isu akhrinaysaa marka laga eego arrimahan?
Jigjigu horta sideedaba waxaa la yidhahdaa dadku mana diido mana doono. Taariikhdu mana diidi karti, waayo waa wax qoran weeyaan. Taariikhdu waxaa la yidhaahdaa ama sooyaalku waa tusmeeye waana tuse, soomaad garan. Waa wax inta badan qofka tusi karaya waxa muhiimka ah. Qofka aan dunidu waxay aaminsan tahay ruuxa aan taariikhdiisa aqoonna waa ambad baa la yidhahdaa, waa qof ambad ah ama waa qof aan garanayn meesha ugu socdo. Jiilka maanta jira taariikhda waxay kusoo gaadhaa siyaabo kala duwan. Kow, waxay kusoo gaadhaa rabitaankiisa. Dad waxaa jira sida iyaga wax u doonayaan taariikhda u yaqaana oo sida ay jecel yihiin baa taariikhda loogu soo gudbiyaa. Waxaa jira wax la yidhahdaa oday ka sheekee iyo ab laga soo gaadh oo jiilba jiil u gudbiyo taariikhda. Qolana waxay ka soo loox jiitaan ama ay ka dhegaystaan ilaha dhabta ah ama wadiiqooyinka dhabta ee taariikhda loo maro. Dadna waa dad taariikhda u haystaba wax iska dee caadi ahoo la mida waxyaabahan, yani sida waxyaabaha kale. Jiilka maanta jooga, annagu barnaamijyada aan inta badan golaha Carreeda aan ku kaydino, waxaan ku aroorinaa qiimaha iyo qarada ay awoowayaashood lahaayeen, abbaanduulayaashii adduunka qabsaday, Soomaalidii ka talisay meel aan geyiga Soomaaliyeed ahayn. Soomaalidu inay ahayd dad dunida yani u kala goosho oo maraakiib leh, yani pirateska hadda la sheegayay. Waxani Soomaalida adduunyada marbay adduunyada haysatay. Dahab la qodo ama dahab lasoo saaro dadka ugu horreeyey iyagay ahaayeen. Adduunyada waxay Soomaalidu u dhoofin jirtay xilliga qaarkood asnaamta oo dhulka weligii dhulkii ilaahyada markii la oran jiray. Ummadda Soomaalida ummad dunida yani wax walba u dhoofiyay ahaayeen.
Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo dhowr jeer baa la sheegay in lagu casuumay inuu dowladda deegaanka dowlad deegaanka inuu tago, walow ay aad sida la sheega siyaasad ahaan saaxiib ahaayeen Abi Axmed, laakiin arrintaa waa ka cududaartay. Labada hogaamiye different u dhexeeya maxay noqon karaan? Maxayse kala aaminsan yihiin bay kula tahay?
Dhaqanka Jigjiga waxaa dusheeda ah buurta Kaaramardha oo guul aad u weyn ummadda Soomaaliyeed 77-ka ay kasoo jeediyeen, walow dowladda Itoobiya ay gudaheeda uu ka jiro kala duwanaanshaha taariikhda. Taariikhaha lagu dhaato way ku kala duwan yihiin Itoobiya. Annaga midda aan ku dhaadana ka Soomaali ahaan waxay Kaaramardha inoo tahay meel aan la dhaafi karin, soomaad garan. Kaaramardhana Jigjigay kulaalaysaa. Jigjiga marka waxay u heshay fursad inay Kaaramardha mijaha kusoo fidsato. Dadkarna magaalo la jirta, waxaa jira Dakar magaalo la yidhaahdo oo maanta Jinacsani loo yaqaano. Magaalooyinkaas oo ah dhulkii Ifaad iyo Adal Imbaayi iyo boqortooyadii Weli Asmaac iyo ay saldhigyada u ahaayeen ayay Jigjiga maanta kulaalaysaa. Laakiin Jigjiga waxaa laga filayaa mar dhow inay la
Marka la barbar dhigo adigoo taa ku soconaya, dhanka kale Masar ma yaraysato oo ayada laftirkeeda arrintii aqoonsiga Somaliland aad bay waxay u karsay dhanka diblomaasiyadda. Weliba Madaxweyne Xasan aad u garab istaagtay. Masar iyo Jabuuti iyo Turkiga oo Hakan Fidan wasiirka arrimaha dibadda hogaamiyo dooran caadi ahayn bay qaateen. Iyaga loolankooda markii la eego labada gobol, ujeedada ay kala xambaarsanaan karaan maxay noqon kartaa, gaar ahaan Masar?
Waa sax, waxaan
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad naga daawanaysaan. Halkani waa Somali Scope, aniguna waxaan ahay Cabdifataax Maxamuud Cali. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa 31-dii bishan Janawari waxa uu tegey magaalada Jigjiga ee xarunta deegaanka Soomaalida Itoobiya, halkaas oo uu kulan kaga qayb galay ay ku lahaayeen qaybo ka mid ah hogaamiyaasha gobolka, gaar ahaane ra-iisul wasaaraha Itoobiya Dr Abiy Axmed Cali, madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele iyo taliyaha sirdoonka dalka Kenya. Haddaba tegitaanka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxay noqonaysaa markiisii labaad oo.
Oo uu tago magaalada Jigjiga. 2016-kii ayay ahayd sidan oo kale mar uu si kadis ah Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo halkaasi ku tegay. Soomaaliya iyo Etoobiya 77-dii waxaa dhex maray dagaal ahli ah, kaasoo markaasi dad fara badan oo labada dalba kasoo kala jeeda ay ku dhinteen oo u badnaa saraakiil ciidan. Sidoo kale 64-tii ayaa sidoo kale dagaal kadis ah waxa uu dhex maray dowladda Soomaaliya iyo dowladda Etoobiya. Haddaba waxaynu barnaamijkan aynu ku eegi doonaa saamaynta ka dhalatay tegitaankaasi Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud labadii jeer ee uu tegay halkaasi, saamayn taariikheed, mid dhaqan iyo mid bulshada. Barnaamijkeena maanta waxaa marti inoogu ah Faysal Cabdulaahi Faysal Aroobe, oo ah aqoon-yahan islamarkaasna cilmi baare ku takhasusay dhanka taariikhda iyo cilmiga bulshada. Faysal, kusoo dhawow ugu horreyn warbaahinta Somali Scope.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Weri Cabdifataax, aad baan kaaga mahad celinayaa adiga iyo ragga kula shaqeeya ee warbaahinta runtii daadahaynaya. Barnaamij aad u qara weyn oo aad runtii aad soo diyaarisay oo ay tahay in bulshaduna ay wax badan ka dhexdheexan doonto ayaad soo maartay aanu maanta u fadhinaa. Aad iyo aad baan kaaga mahad celinayaa soo dhaweyntaada diiran.
Aad baa umahadsantaa Faysal, annaguna waynu kaa mahad celinaynaa waqtigaaga qiimaha leh aad inoo hortay. Inta aynan waraysiga u gudagelinin, Faysal waa kuma marka hore?
Aad baad umahadsantahay. Waa su-aal mudan runtii inaan qeexo qofka aan ahay, waayo bulshadu siyaabo kala duwan ayay dadku u qadariyaan ama u qiimeeyaan ama u qeexaan. Anigu magacayga waxaa la yihahdaa Faysal Cabdullaahi Xaaji Cabdi. Waxaan ku magac dheerahay Abrone. Ereyga magaca Abrone waa magac guun ah, waa magaca Samaale awowgii, waa magac sii libdhaya oo aad mooddo Soomaalidu inay kasii guraya magacaasi. Laakiin anigu maadaama aan magaca xambaarsanahay, waxaan ku qasbanahay in aan wax badan oo magaca ku aruurana aan ilaasho. Anigu waxaan runtii aan ahay, gundhigayga ama aqoonteeda ay tahay waa guud ahaan horta waa political science, waa dhaqanka iyo afka iyo degalka iyo sooyaalka ummadda Soomaaliyeed iyo dadka Soomaali u ekaha la yiraahdo iyo dadka jaadka iyo jaalka la'a Soomaalida ayaan ku takhasusay, takhasuskeygu yahay. Taariikhduna waxay leedahay mid milgoon oo barqad iyo baraare uu dhex eegaago iyo mid hurgumo iyo dhiig iyo murugo ee iyaduna dhinac taal. Marka labadaasiba oo aadamuhuna inta badan uu ka kooban yahay ayay horta mugundhigeegu yahay. Waxaan maamulaa macad la yihahdo Carro Edeg oo hadda 15 sano kor u dhaafaya inta uu jiro. Macadkaasina waa macad aan ku aruurino ummadda Soomaaliyeed wax walba ay u jeel qabto oo ay leedahay, wax iyada u gooni ah iyo wax ay uumiyaha kale la leedahayba ayaana ku kaydinaa. Waxaa kaloo aan tafatiro ka ahay Ira TV la yiraahdo, oo isaguna aanu runtii waxaa machadku uu weeleeyey aan ummadda Soomaaliyeed ugu bidhaamino uguna dee tabino. Marka anigu qofka noocaasa ayaan ahay runtii.
Runtii wax badan baa taariikhdaada ku duugan. Haddii aynu waraysiga dhex guda galno, tegitaanka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu tegey magaalada Jigjiga oo mar ahayd xarun laba dowladood ay si xooggan iskugu dagaaleen, maxay ka dhigan tahay tegitaankii mar labaad uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud tegey iyo saameynta gobolka iyo
Aad iyo aad. Waxaynu ka eegeynaa laba dhan, dhanka siyaasadda iyo waxaynu ka eegeynaa dhanka saameynta iyo dhalan rogga bulshada Soomaaliyeed ku socda. Waxaan oran karaa, waxaan cuskanayaa tegistii madaxweynaha iyo madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle. Labadaba waxay ku qatomaan wax la yidhaahdo irmaan waraabsi. Irmaanka waad garanaysaa. Anigu mar walba waxaan adeegsadaa afka Soomaaliga ee sii libdhaya si aan u ilaaliyo ee isku xidhka waxaynu ka hadlayno. Afkeennana wuxuu ku negi yahay miyiga ama dadka xoola dhaqatada. Irmaan waraabsi ayay horta labadoodaba u tageen. Yacni nin geel horweyn oo boqolaal iyo boqolaal yacni ay ahayd inuu waraabiyo, hadduu ka doorbido afar halaad oo irmaan in loo waraabiyo, dee qofkaasi waxa weeyaan waxa uu ka fakarayo waad garan kartaa. Markaan dhinaca siyaasadda ka eegno, yacni dad 30 milyan ka badan oo 18 gobol ku nool, danaha iyo waayahooga in laga baaraandego iyo in lagu soo koobo wax yaroo kooban ama kursi ama maalmo, yani way kala qarawan yihiin. Marka waxaan oran karaa irmaan waraabsigaasi horta iyo labadooda u tageen. Geeska Afrika waa meesha laga curiyo isbedelada dunida, laakiin dadkeen inta badan ma ogo. Geeska Afrika waa meelaha lagu matalo dhibaatooyinka iyo qaxarka iyo galaangalka iyo aramida ka taagan dunida, waa meelaha laga unko. Geeska Afrika waa meelaha ay ku dagaalameen diimihii samaawiga ahaa.
Waa meelo ay ku aasan yihiin aathaar badan, ambiyo badan, waa meelo ay ka kaceen nebi badan oo weliba dee dhulkeenna ah. Waa meel marka soo jiidata wax walba oo dunida ka dhacaya, meel gundhigu ah. Arrintan marka waxay daba socotaa madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle oo mawjado siyaasadeed ay ku kacsan yihiin, sidoo kale madaxweyne Xasan oo sidoo kale isagana ay arrimo badan qoorta ugu jiraan, iyo Doctor Abiy oo aan ka lalaadin, laakiin aan oran karna Doctor Abiy waa ninka foolaadka u ah guusha, yani meeshaa ka dhacay isagaa guusha hantay. Marka irmaan waraabsigaasiba horta loo tegay. Waxaa jira marka tagista oo madaxweynaha meeshaa tegayo mabaadii aasaasi ah oo dadka Soomaalida ku qotonta noloshooda ayaa waxaa dhaawac baa soo gaaray. Mabaadiidaas waxaa weeye waa laba isdhinac yaalla. Dadka ku nool Jigjiga oo dowlad deegaanka ee ummadeena Soomaaliyeed ay degan tahay waxaa ku nool laba aragtiyood baa ku loolama. Aragti odhanaysa innagoo waxaanu nahay Etoobiyaan oo xoog loo buunbuuniyey, loo dhaqaaleeyey, loo haasaawiyey xilligii uu joogay madaxweyne Cabdi Maxamed Cumar xilligiisii, iyo aragti ka duwan oo ka qara weyn oo odhanaysa innagoo waxaanu nahay Soomaali, dhibta aynu iyo waayaha iyo rafaadka iyo barakaca iyo qaxa inaga soo gaaray midnimada Soomaaliyeedna waa midaan laga tallaabsanayn. Labadaa aragtiyadood ayuu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud midna ganafka ku dhuftay, midna wuu u hiiliyey. Marka waxaan odhan karaa lagama baaraan degin, madaxdeenna Soomaaliyeedna inta badan kama baaraan degaan tallaabooyinka ay qaadayaan iyo maxsuulka ay yeelanayso, laakiin tooda ayay marsadaan. Marka waxaan odhan karaa halkaasi wixii ka dhacay waa wax runtii dad badan oo Soomaaliyeed ka falceliyeen, waa wax runtii ay dadka waayeelka ah ama haldoorka ah amaan odhan karaya dadka taariikh ruugga ah, yani waxay dib u xasuusisay gocosho adag bay dib u xusuusisay. Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele, saan hore u sheegay, isagu waxaa la saadaalinayaa, inkastoon ka hadli doono xilligii ugu dambeeyey uu u ordayey, hadda wuxuu u ordayaa markii lixaad inuu xilka waddanka qabto, laakiin inuu dibadda u soo baxo waxaa la saadaalinaya waa xilligii ugu dambeysay. Aragtida uu isaga doonayeyna waan qeexi doonaa. Marka waxaan kusoo dhawaanayaa madaxweyne Xasan, saamaynta uu meesha tagisteeda uu ummadda Soomaaliyeed u xambaariyey waa mid ilaa hadda weli dadka ka goy ilaa qalbiyadooda.
Marka la eego Soomaaliya 77-da dagaal ahliyo xoog badan bay la gashay dowladda Etoobiya. Wixii intaa ka dambeeyeyna dee dalku waatuu iska burburay, dowladdii ay dowladda Soomaaliya Maxamed Siyaad Barre hogaaminayay iyo dowladda Mingistiba isku waqti ayay dhaceen sida taariikhdu sheegto. Soomaaliya miyay ka gudubtay dhul raadintii ay Etoobiya ka raadin jirto, ay dhihi jirtay deegaanka Soomaalida annaga hale?
Sax.
Maxaa isbedelay baa la oran karaa, maadaama gobolkii iyo Soomaaliya iyo Etoobiya iyo madaxdii ay isdhex marayaan?
Waa su-aal mudan. Waxaan oran karnaa waxaynu kala saaraynaa baahida siyaasiga iyo mabaadi'da soomaalinimada ayaanu kala saaraynaa. Dastuurka Soomaaliyeed ee la yagleelay 1960-kii wuxuu qeexayaa wixii gumaystuhu uu u kala saafay shanta inaan marna laga tanaasuli karin. Meel looga tanaasulay ama dastuur Soomaaliya u codaysana ma jiro. Mar haddaan laga tanaasulin, ereyga wuu jiraa, qeexitaankina wuu jiraa, laakiin waxaa jira masaalix siyaasi oo uu runtii mar walba doonayo inuu ugu dhowaado cidda uu markaa isleeyahay danahaaga way kuu fulin karaan. 77-kii dagaalkii dhacay waxa uu ka mid ahaa dagaaladii ahliga, dagaaladii lagu riiqmay ee ku salaysnaa dal iyo deegaan. Eeg, innaga Abasiniyiinta nimanka la yidhaahdo ee degan waqooyiga Itoobiya waxaynu isku haynaa waa dal iyo diin iyo deegaan. Dadka iyo deegaanka iyo diintuna ma kala maarmaan. Marka dagaalkaasi 77-kii waxa uu ummadda Soomaaliyeed dib u xasuusiyey halganna aanu ka sheekayn doono oo aad u dheer oo 800 oo sano socday ayuu qayb ka ahaa. Waxaana la odhan karaa dagaal siyaasadeedkii ugu dambeeyey ee annaga iyo Itoobiya aanu isku hardinay ayuu ahaa. Waxaa jirta aragti odhanaysa miyaa laga baaqsan karay, may mudan tahay, waa doodo kale. Dad badan waxay rumaysan yihiin turaanturada iyo guuldarrooyinka siyaasadeed ee maanta aan cagaha kula jirno inay dharaartaa soo bilaabatay. Dad baa taa qaba, laakiin ujeedooyin kale iyo aragtiyo kale ka duwan ayaa jira. Marka waxaan oran karaa siyaasiga Soomaaliyeed meeluu joogaba, hadda shantaana leeya waa loo kala saafay, ama maamul goboleed ha noqdo ama mid federaal jooga ha noqdo, waxa ay ka siman yihiin inaysan dhowrin mabaadi'da dhabta ah ee ay ku qotonto Soomaalinimada. Mabaadi'daas hadday leecdo mushkilad baa imanaysa, haddii salka laga gooyana waxaa imanaya tarango iyo tafiirgo. Marka waxaad moodaa wixii aynu ku hamiyeynay in rag ay ku loolamayaan inay mariyaan ama baabi'iyaan.
Marka waxaan mar walba aanu eedda saaraynaa shaksi, ma eedda ma saarayna, waxaan eedda saaraynaa nidaamka markaa jira iyo hoggaanka. Hoggaanka hadduusan jarabaxsanayn oo uusan fahansanayn waxa laisku haya iyo wax maqan iyo ciddii ay ku maqanta, hadduusan fahansanayn, way adkaanaysaa.
Marka waxaa leedahay Aragtidii Soomaali weyn way taagan tahay miyaad leedahay?
Aragtida Somaliland way taagan tahay, waanaan xambaarsannahay.
Taariikhyahanadu sidee u akrinayaan arrintan?
Arrinta ku salaysan soo maahan?
Arrintan tegitaanka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo markii isbarbardhig lagu sameynayo 77-kii iyo dowladda Siyaad Barre sida ay uga soo horjeeday, taariikhyahanadu casriga nool hadda sidee ba arrimaha u akhrin karaan?
Waxaa loo akrin karaa, waxaa laga soo ambaqaad baa jira. Waxa weeyaan qaran burburkii qarannimada, dad baa u heesa inay dowladdu naga burburtay, yani wax badan baa burburay. Aragtidii iyo fakarkii iyo mabaadi'dii, waxaa jira dad xeer beegtiya iyo dhaqan yaqaan, waxaa jira dad yani qalin ruug ah oo dorosa xaaladaha taagan iyo waxa imanaya, waxaa jira dad ilaalin jiray waxa laysku hayo, sohdimaha isbedelaya, waxyaabo badan. Marka dunidu waxay u aragtaa siyaasiga Soomaaliyeed inuu ka tanaasulayo aasaasigii dhabta ah iyo mabaadi'dii, waayo Soomaalinimadu waxaa jiro udubo ay ku taagan tahay. Udubadaasi mid ka mid a hadduu go'o ama uu jabo ama uu xar cuno, xarka waa geed bahal bulanbulyo la yidhaahdo oo dhirta cuno oo dhuuxa dhirta ka cuno, hadduu xar gulo inta kale way dumayaan. Marka dadku waxay inta badan qiimeynayaan Soomaalinimada marka musdambeed loo noqonayo waa inay jiraan mabaadii loo noqonayo, laakiin waxaa taasi meesha ka saaray baahida siyaasiga degdega ee kursiga dhinaca kaga fadhiya ayaa meesha ka saaray. Laakiin dadka Soomaaliyahanka ama dalalyahanka ah ee Soomaaliyeed waxay aaminsan yihiin arrintan inay tahay arrin aan lagu degdegi karin.
Jigjiga, xarunta deegaanka Soomaaliya, iyadoo hadda waxay isku arkaysaa xudun markaasi Soomaaliya, Itoobiya iyo Kenya intaba isku haysa. Marka la eego dee dadka qaybaha kala duwan ee deegaanadaas, saddexdan dowladoodba waa ay degaan. Taariikh ahaan Jigjiga sidee iyadu isu akhrinaysaa marka laga eego arrimahan?
Jigjiga horta runtii way mudan tahay in la siiyo ahmiyadeeda iyo maaragtay mudnaanteeda in la siiyo way mudan tahay. Jigjiga un maahane, dad dhulka hadda dowlad deegaanka loo yaqaano ama ummadda Soomaaliyeed ay degan tahay, yacni waxaa jiro ummad aad u tiro badan oo 15 ilaa 20 milyan baa lagu qiyaasaa, laakiin waa la shiiqiyaa. Galbeed marka laga hadlayo, yani waxaa jira wax la yihahda geyigeena maqan iyo galbeed. Galbeed marka laga hadlayo, Jigjiga un maahane, Jigjiga waxay matalaysaa dhul ahaan ilaa laga soo bilaabo Haadaama oo magaalada Addis Ababa hoosteeda ah iyo magaalo la yidhaahdo Hawaasa, magaalo la yidhaahdo Walaalaha iyo Geedi iyo dhulka la yidhaahdo yani Diradhabe iyo Harar iyo Meeysi iyo Casabitafarar iyo dhulkaasi ilaa iyo yani dhulkaasi oo ah dhul muhiim u ah ummadda Soomaaliyeed. Haamaha Soomaalida loo kala saaray Dir iyo Daarood iyo Hawiye iyo Raxweyn iyo Beeshanaadba ununkoodaa meeshaas yaalla. Jigjiga markaa waxay nasiib hadda u yeelatay magaalooyin badan oo ruqday ama burburay inay iyada madaxa la soo kacdo. Way mudantaasaan hore u sheegay inay soo dhoweyso aragtiyaha kala duwan, laakiin Jigjiga gudaheeda guux baa ka jira oo labadaa aragti ah, aragtida ah Soomaalinimada inay jirto oo ay tahay mid waarta oo magacan Ethiopia uu yahay magac shalay la curiyey, laakiin Soomaalinimada ay adduunyo yani adduunyada inta jirtay ay jirtay, iyo aragti kooban oo leh yani waxaynu isku dayanaa masaalixdeenaan eeganaynaa. Marka Jigjiga waxaan oran karaa waxay u baahan tahay arrimo fara badan oo ku salaysan gundhiga dhaqanka. Jigjiga waxaa dusheeda ah buurta Kaaramardha oo guul aad u weyn ummadda Soomaaliyeed 77-ka ay ka soo jeediyeen, walow dowladda Itoobiya ay gudaheeda uu ka jiro kala duwanaanshaha taariikhda. Taariikhaha lagu dhaato way ku kala duwan yihiin Itoobiya. Annaga midda aan ku dhaadana ka Soomaali ahaan waxay Kaaramardha inoo tahay meel aan la dhaafi karin, soo maad garan? Kaaramardhana Jigjigay kulaalaysaa. Jigjiga marka waxay u heshay fursad inay Kaaramardha mijaha kusoo fidsato. Dadkarna magaalo la jirta, waxaa jira Dakar magaalo la yidhaahdo oo maanta Jinacsani loo yaqaano. Magaalooyinkaas oo ah dhulkii Ifaad iyo Adal Imbaayi iyo boqortooyadii Weli Asmaac iyo ay saldhigyada u ahaayeen ayay Jigjiga maanta kulaalaysaa. Laakiin Jigjiga waxaa laga filayaa mar dhow inay la timaado aragti taa ka duwan oo soo celin karaysa himilooyinka aan isdhalan rogin.
Aragtidaas waxay noqon kartaa?
Aragtida waxay noqon kartaa labadan aragtiyadood.
Maxay labada aragtiyaas xooggan?
Waxaa xoogan tan Soomaalinimada aaminsan ayaa xoogan, waayo magaca Etoobiya Mililiq iyo Xayle Salaase ayuu ka soo kon, waa 1931-kii ayaa magaca Etoobiya la curiyey. Abisiniin baa la oran jiro, dee buurahay saarnaayeen. Dhulkan waxaa la oran jiray Dirir degeen iyo Haawey degeen iyo Oga degeen. Soomaali baa deganeed ilaa iyo Addis Ababa dusheeda.
Annaga iyo ummadda Axmaarada xadba xadkayga Axmaaradu ahaa. Maantana annaga iyo Axmaara waxaan xadkayga dhex galay Oromo oo beriga Gaala la oran jiray. Dhinac kalena Canfar baa hadda aanu ka saaranahay. Dhulka marka waa dhulka aniga aan leeyahay oo ka talinayo. Waxaan anigu aaminsanahay dhulka anaa iskale, anigoo nin Soomaali ah oo magacayga iyo martabadeeda iyo abaanduulayaashaygii, dadkii aniga hormuudkaygii baa ku aasan. Marka dhul aan ka tanaasuli karo, wax aan oga tanaasulana aysan jirin weeyaan. Marka aragtidaasi waa mid mar walba nool u baahan, laakiin in la bakhtaafufo.
Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo dhowr jeer baa la sheegay in lagu casuumay inuu dowladda deegaanka inuu tago, walow ay aad sida la sheega siyaasad ahaan saaxiib ahaayeen Abi Axmed, laakiin arrintaa waa ka cududaartay. Labada hogaamiye different u dhexeeya maxay noqon karaa? Maxayse kala aaminsan yihiin bay kula tahay?
Waxaan rumaysannahay horta siyaasiyiintu marna waxaa la yidhahdaa waxay leeyihiin hooska tuur oo waxyaabaha ka dhexeeya, laakiin siyaasiga inaad siyaasi noqoto iyo inaad tahay hogaamiye horta waa kala labo. Waxaan oran karnaa Jigjiga tegisteeda madaxda Soomaaliya, Xasan, madaxweyne Xasan hadda maahan, mar horena wuu tegey oo markii madaxweyne Cabdi Maxamed Cumar uu joogay oo xataa waa kii kusoo dhaanteeyey. Waxaan aaminsanahay labada siyaasi faraqa u dhexeeya. Siyaasiyiintu waa laba nooc. Mid wuxuu leeyahay halkudheg iyo kudhac iyo aragti. Marka qofka marka go'aan lagu keeno, madaxweyne tahay oo arrin lagu keeno, arrinka waa inaad hufi karto, waa inaad ku dhac leedahay, waa inaad fulin karto, ugu dambeyn waa inaad ka soo saari karto war xaggan iyo xaggan, bidix iyo midig, maxaa ka soo bixi kara. Siyaasiyiintu qaarna waa qaar aabbahay gablan baa la yidhahdayo, wixii loo keenaba way la boodaan iyagoo ka eegayo inta yaroo aragtida wajahadooda ah. Aniga waxaan oran karaa madaxweyne Maxamed Cabdullahi Farmaajo iyo Dr. Abiy waxay sameeyeen oligii Eritrea, Ethiopia iyo Soomaaliya. Waxaa la filayay wax weyn in la qaban doono. Inuusan tegin waxaa dhici karta inuu ilaalinayay mabaadi'da odhanaysa dhul Soomaaliyeed baa maqan. Soo maad garan? Waayo qof jeclaysi iyo qof nacbaysi maaha, laakiin waxaanu qeexaynaa tallaabooyinkooga ay qaadeen. Laakiin madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa laga yaabaa inay ka hoos baxday. Mid kalena aan ku daro, dadka kula talinaya ee kugula talinaya waxyaabaha aad qabanayso, ee dhaqanka kaala taliya, ee siyaasadda kaala taliya, dhaqaalaha kaala taliya, taariikhda kaala taliya waa muhiim. Madaxda Soomaaliya hal dhaliil bay wada leeyihiin: taariikhda ummadda Soomaaliyeed u cugan inta badan ma dhowraan, laakiin waxaa laga yaabaa masaaliixda markaa taagan inay fursad u siiso inuu wax ilaasho.
Qodobka ugu dambeeya dhanka taariikhda, jiilashan cusub ee markaas dagaaladii akhriyey, laakiin qaybtooda akhriyay, qaybna aysan akhrin ama warba u hayn ba hadday doonaan, taariikh ahaan sidee bay u saameynaysaa arrintan?
Taariikhdu horta sideedaba waxaa la yidhahdaa dadku mana diido mana doono. Taariikhdu mana diidi karti, waayo waa wax qoran weeyaan. Taariikhdu waxaa la yidhaahdaa ama sooyaalku waa tusmeeye, waana tuse. Soo maad garan? Waa wax inta badan qofka tusi karaya waxa muhiimka ah. Qofka aan dunidu waxay aaminsan tahay ruuxa aan taariikhdiisa aqoonna waa ambad baa la yidhahdaa, waa qof ambad ah ama waa qof aan garanayn meesha ugu socdo. Jiilka maanta jira taariikhda waxay kusoo gaadhaa siyaabo kala duwan. Kow, waxay kusoo gaadhaa rabitaankiisa. Dad waxaa jira sida iyaga wax u doonayaan taariikhda u yaqaana oo sida ay jecel yihiin baa taariikhda loogu soo gudbiyaa. Waxaa jira wax la yidhahdaa oday ka sheekee iyo ab laga soo gaadh oo jiilba jiil u gudbiyo taariikhda. Qolana waxay ka soo loox jiitaan ama ay ka dhegaystaan ilaha dhabta ah ama wadiiqooyinka dhabta ee taariikhda loo maro. Dadna waa dad taariikhda u haystaba wax iska dee caadi ahoo la mida waxyaabahan, yani sida waxyaabaha kale. Jiilka maanta jooga, annagu barnaamijyada aan inta badan golaha carreeda aan ku kaydino, waxaan ku aroorinaa qiimaha iyo qarada ay awoowayaashood lahaayeen, abbaanduulayaashii adduunka qabsaday, Soomaalidii ka talisay meel aan geyiga Soomaaliyeed ahayn, Soomaalidu inay ahayd dad dunida yani u kala goosho oo maraakiib leh, yani pirateska hadda la sheegayay. Waxani Soomaalida adduunyada marbay adduunyada haysatay. Dahab la qodo ama dahab lasoo saaro dadka ugu horreeyey iyagay ahaayeen. Mara adduunyada waxay Soomaalidu u dhoofin jirtay xilliga qaarkood asnaamta oo dhulka weligii dhulkii ilaahyada markii la oran jiray. Ummadda Soomaalida ummad dunida yani wax walba u dhoofiyay ahaayeen. Marka waxyaabaha aanu jiilka hadda jooga aan inta badan u sheegno waxaa ka mid ah siyaasadda iyo dhaqaalaha iyo dhaqanka iyo taariikhdu inaysan kala maarmin oo ay isu halbowlo furan yihiin. Midda kale, taariikhdu ma ahan 64-kii ama 60-kii ama 91-kii ma ahani. Taariikhdu waxay leedahay, saan markii ku bilaabay barnaamijka, Mid urugo iyo urkutaalle iyo dhiig iyo xinjiro xambaarsan oo waxa la yidhahdaa horrible history, yani ama waxyaabaha keena dagaalada sokeeya. Midna waa mid barqad iyo baraare iyo guulo aan soo hooyinay inoo cugan oo ilaa iyo dee dunida, yani dagaalada Spain iyo Constantinople meeshii la oran jiray, hadda Istanbul loo yaqaanay, iyo furashadeedii dee Adal Empire ahayd raggii ka qayb galay. Marka qofka hadduusan taariikhdiisa aqoon, mar horaan ku celinaya mar kale, waa qof aan isqeexi karin. Haddaadan isqeexi karinna weel maran baa tahay. Haddaad weel maran noqotona qofkii doonaa wax kugu shuban.
Qodobka ugu dambeeya ee dhanka siyaasadda hadday aanu fiirino, Madaxweyne Xasan keliya ma tegin. Abiy Axmed, ra'iisul Etoobiya, iyo siyaasiyiin badan oo gobolka halkaas waa ay tageen. Waxaa la sheegay in mashaariic horumarineed laga fulinayo deegaanka. Maxaa la maaliyey oo siyaasadda?
Runtii siyaasaduhu mararka qaar waxaad moodaa inay isku sidkan yihiin, waayo baahiyaa jira. Etoobiya maanta waddanka la yidhaahdo qulqulotooyin iyo dagaallo sokeeya oo dagaal qowmiyadeed iyo soohdima bedel baa ka socda. Waaga hore qowmiyadaha Axmaara iyo Tigre, waa muhiim inaan qeexno. Axmaara iyo Tigre cadowga ugu weyn wuxuu ku foognaa waa Soomaalida. Soomaalidu maadaama ay maanta baraadhay oo barwaaqowday oo maamul ay leeyihiin oo afkooga wax ku qoranayaan, waxaa soo baxay aragtiyo kale oo oranayo Etoobiya waa inay kala tagto. Laba aragtiyood baa hadda Etoobiya jira. Mid waxay qabtaa in Etoobiya kala tagto oo ay noqoto oo ilaa iyo sideed state ay noqoto. Waa aragtida ay ka baqanayaan wadamada reer galbeedka. Hadday sideed state Etoobiya u kala socoto, waxaa unkamaya stateyo lagu dhaqo shareecada Islaamka oo tiro badan baa soo baxaya. Wadamada reer galbeedka waxay afka ka dhowraan in Etoobiya ay qulquloto ka socoto. Xataa doodaha caalamiga ah, sida looga doodo Libiya iyo Syria iyo Yemen iyo Soomaaliya, lama soo bandhiga arrimaha Etoobiya ka huursan. Aragtidaasi way jirtaa oo in la kala tago, waxaana u calanka u sida qowmiyadda Axmaarada oo aaminsan in la kala tago. Qowmiyadda Tigreega waa labay u kala saaran yihiin, iyaguna waxay rumaysan yihiin qolo rumaysan in Etoobiya lasii joogo iyo in state gooniya la noqdo. Oromiya kuusoo Oromiyana saddex bay u kala fadhidaa: qolo Abiyi ku daaban oo doctorka ku daaban, qolo leh waanu goosanaynaa, iyo qolo leh ma Etoobiyaan hogaaminaynaa. Qowmiyadda Canfar waxay wadaa aragti la yidhahdo Greater Canfar ama Canfar weyn, oo saddexda wadan ay degan yihiin, Jabuuti iyo Eritrea iyo Etoobiya, in laisku sidko, laisu geeyo, hal qaran ka soo baxo. Qowmiyadda aanan jihaysnayn oon hagnayn waa innaga, waa ummadda Soomaaliyeed oo sugaya runtii. Anigoo jeclay inaan ereygaa isticmaalo, waxaa la sugayaa hadba ciyaarta kii ku soo badsha ayaanu sugaynaa. Waana kala hanweynahay madaxdeenna inay sidaa u fakaraan. Marka waxaan oran karaa aragtidii safarkii Jigjiga wuxuu ahaa laba weji buu lahaa. Abiy oo caalamka tusaya Etoobiya inaysan burburayn, Etoobiya inay weli role model u tahay Geeska Africa, Etoobiya inay tahay wadan isku hayn kara Geeska Africa, waa aragti uu Abiyi dirayay. Laba, waxaa la dirayay isbahaysiyada hadda unkamaya. Masar iyo Etoobiya waa ishayaan, Eritrea iyo Masar baa israacay iyo Sacuudiga. Etoobiya waxay diraysaa marka aragti kale. Waxaa jiro Abiyi uu karkariyo la yidhahdo Kooshiyiinta, dadka Kushaytiga, inay jiraan Soomaali iyo Oromo iyo Canfar isbahaysanaya oo dadka Semitiga la yidhaahdo oo Carabta asliyan ku abtirsa, sida Axmaarada iyo dadka maaragtay Tigreega iyo Carabta Masar iyo dadyoogaasina inuu cawda u jaro oo uu leeyahay anigu Ismaaciilna waa walaalkay, Xasanna waa walaalkay. Soo garan maysid? Goobta wax lagu qabtay ee barnaamijku ka socdana waa deegaanka iyo dadka Kooshiyiintu degan yihiin. Labadaas horta fikradood wuu bixinayay. Shabeelle meesha la yidhahdo ee loogu talagalay in dadka, yani waa meel park ah oo dadku booqashada loogu talagalay oo dadku ku nastaan, waxaa laga culinayay waxaa ka weynaa fariimaha la dirayay ayaa ka weynaa. Marka waxaan oran karnaa Abiyi fariimihiisii luxdoonaa way u cugmeen oo suu doonaya way u mareen, laakiin madaxdeenna Ismaaciil iyo Xasan, saan hore u sheegay, irmaan waraabsi bay ahayd.
Marka la barbar dhigo adigoo taa ku soconaya, dhanka kale Masar ma yaraysato oo ayada laftirkeedu arrintii aqoonsiga Somaliland aad bay waxay u karsay dhanka diblomaasiyadda. Weliba Madaxweyne Xasan aad u garab istaagtay. Masar iyo Jabuuti iyo Turkiga oo Hakan Fidan wasiirka arrimaha dibadda hogaamiyo dooran caadi ahayn bay qaateen. Iyaga loolankooda markii la eego labada gobol, ujeeddada ay kala xambaarsanaan karaan maxay noqon kartaa, gaar ahaan Masar?
Waa sax. Waxaanu eegaynaa gundhiga iyo meesha haddaa hadalkayga waxaa ku jiray Soomaalidu waa jaangooyayaasha siyaasadda, laakiin ma dareensanin. Waxaa keenaya Ilaahay jaantada ama jugraafiga uuna dhigay ayaa qasab ah inaan anagu noqono dadka matalayaasha dhabta ah.
Soomaalidu cidda ay dhabarka saarto ayaa mar walba muunadeeda muuqanaysa ama ilayskeeda. Masaaridu Soomaalidu in badan bay ku daabnayd. Waxaa jiro dhibaatooyin badan oo Soomaalida iyo Masaarida soo dhex maray oo taariikho kale aan kaga hadli doono, laakiin Masaaridan dambe ee casriga ah, wixii kasoo bilaabay kontameeyadii, xorriyaddii markay Soomaalidu u bu'aysay, Soomaaliya way ku daabnayd. Sababta ugu daabantahay waa labo. Masaaridu waxay goor walba ilaashataa webiga Niilka oo kasoo burqoday Etoobiya. Baahidaas ay Masaaridu u qabto webigaasi waa in ay mar walba gacansaar la yeelato Soomaaliya, ama Soomaaliya Etoobiya la dagaalanto, ama siyaasadda Soomaaliya iyo Etoobiya ha noqoto mid maslaxad gooniya leh. Waa marka waa aragtiyaha, cid walba waxay leedahay aragti qaran iyo baahiyo qaran. Baahiyaha qaranka Masar ayaa waxay mar walba curiyaan in Etoobiya baadka la saaro. Taariikhdaasi soo socotay ee Etoobiya iyo Masar u dhexeyso dhinaca xurgufaha ah. Etoobiya iyo Masar waxaa kaloo ka dhexeeya taariikh diimeed. Haddii Masar iyo Eritrea iyo Sacuudiga isqabsadaan ama ay gacanta isqabsadaan, Etoobiya waxay noqonaysaa go'doon, waxayna u baahan tahay gacan in cid gacan qabata. Cidda gacan qabatana waxay noqonaysaa dee Soomaaliya iyo Jabuuti. Soomaaliya iyo Jabuutina hadda qolqolotooyin badan baa runtii iyo doorashooyin baa ka socda.
Haddii aynu u nimaano oo dhanka taariikhda halkaas iyo siyaasadda uga soo tagno, dhanka bulshada haddii aynu u nimaano, dowlad deegaanka Soomaalida madaxda Etoobiya ee dhowaan tagtay 31-dii bishan, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamed, madaxweynaha Soomaaliya, inuu laba jeer tago deegaanka Soomaalida, bulshada deegaanka Soomaalida maxay uga dhigan tahay?
Waa sidaa hore kugu sheegay, laba arrimood bay uga dhigan tahay. Qolo waxay u arkaan mabaadi'dii Soomaalinimada in laga tanaasulayo, waayo wiilka Awbarre jooga ama Doollo jooga ama Mooyaale jooga, yacni wuxuu aaminsan yahay oo lagu canqariyey oo lagu kacaameeyey oo loo sheegay dhulka inuu dhul Soomaaliyeed yahay. Wiilkaasi godob baa laga galay, godobtaasina dee siyaasiyiinta Soomaaliyeed baa galay ama dee siyaasiga Soomaaliyeed markaa joogaa galay. Dhinaca kale waxaa jira dad aaminsan, maye, Etoobiya waxbaan la qabsanaynaa, Etoobiyaan baan nahay, dalka annagaa iskale, waddanka madax saraan ku leenahay, meelo badan baanu joognaa, marka waynu gelaynaa. Dad kale way aaminsan yihiin. Labadaa aragtiyood marka waxaa habboon in loo garqaado. Ciddii u garqaadi lahayd na weli ma jirto, laakiin annaga marar badan baan isku daynay inaan garqaadno.
Maadaama madaxda Soomaalida qaarkood ay bilaabeen inay halkaasi tagaan deegaanka Soomaalida, tan ma sababi kartaa oo ma suurayn kartaa dareenka isku soo dhawaanshaha dadka Soomaaliyeed?
Runtii horta waxaa muhiim ah inaanu fahno dadka Soomaaliyeed iyo waayahooga, meelahay ku kala nool yihiin iyo waxay xambaarsan yihiin. Soomaalidu dad baa waxaad moodaa inay u arkaan in la kala maarmi karo, maadaama hoosta looga jiro maamulo kale. Dadyoogaasi waxay cuskanayaan burburka ka jira qarankii Soomaaliyeed ama dee waqooyi koonfurtii isu hilowday ee waxa maanta ka taagan. Tusaale waxaan soo qaadan karnaa Soomaaliga NFD ku nool iyo ninka dowlad deegaan ku nool iyo ninka Jabuuti ku nool. Waxay rumaysan yihiin waxyaabo fara badan oo ay tahay in laga gudbo. Laakiin Soomaalinimadu wax milma ama dee midigoyso ma aha, waa wax jiritaan iyo taariikh ku dhisan. Saamaynta marka qofka dhallinyarada ah, waxaan oran karaa awowga iyo aabbaha iyo adigu isku waayaa tihiin. Awowga waxaa laga yaabaa inuu ka qashaafayay ama uu u arkayay wax liita in nin axmaar ah ama dee waa sida dadka hore aaminsanaayeen ama ninkii kuuya ah wax lala wadaago. Soomaaliga hore wuxuu ahaa qof qab leh oo han leh oo himilo leh buu ahaa, laakiin isbeddel baa ku yimid. Isbeddelka hadda jooga wuxuu yahay waxaa la abuurayaa isbahaysiyo. Isbahaysiyadan marka qofka Soomaaliga ah hadduusan lahayn cid u matasha, waayo markaad isbahaysi ka mid noqonayso waa inay wixii qeexan yihiin. Aniga maxaa iigu dan ah, qaranka maxaa u dan ah, dhaqanka iyo sooyaalka ma la dhowrayaa, taariikhaha kala duwan ma la ilaalinayaa, waa in la isweydiiyo. Marka waxaan aniga aaminsanahay ummadda Soomaaliyeed laba golay u baahan tahay. Mar walba waan ka hadla laba gole oo waaweyn. Golo weeleeya ummadda Soomaaliyeed waxay leedahay oo sooyaal taariikheed ah iyo dhaqan iyo af iyo degal iyo weeleeya, iyo golo weeleeya guuldarrooyinka taariikheed, wixii ina soo maray, yaa ina dilay, yaa ina barakiciyey, yaa ina haaraamay, yaa dhibaatada inoo loogay. Golo weeleeya. Labadaa golo ma jiraan, walow aan in badan kaga hadalnay dowlad deegaanka madaxdeeda aan u gudbinay. Dalkan Kenya lafteeda hawsha waan wadnaa, Soomaaliya waan u gudbinay oo meesha la yihahdo Akademiyada Fanka Suugaanta ayaa weeleeya arrimaha, meelo badan waan wadnaa. Marka labada gole waxay la mid yihiin iminka Etoobiya oo kale, qowmiyaduhu waxay leeyihiin dad abqariyiin ah oo waxa aan ka sheekeynayo weeleeya.
Dadkaasi markay madaxdu tegayaan waddamada, waxaa lagu yidhahdaa kasoo baaraandaga tagista oo Abiy Xamar tegayo, maxaa inoogu jira, maxaa inaga soo gaaraya khasaare, maxaa wixii aan weeleennay iyo quruxdeen maxaa wax u dhimaya, laakiin inaga ma lihin. Marka dadka Soomaaliyeed waxyaabahaasi waa waxyaabaha muhiimka u ah, laakiin madaxdeenna dhugna uma leh, dhaayahoogana ma qabtaan runtii.
Isu socodka bulsho ahaaneed markii aynu eegno in Soomaalida hadda tusaalahaan oo kale, Wajaale oo kale, reer Somaliland oo kale iyo deegaanka oo kale aad ayay isugu furan yihiin. Dhanka kale Soomaalida markaasi qaybaha kale iyagana Puntland ayay kasoo galaan dadka qaarkood. Etoobiya ciidan fara badan ayaa Soomaaliya ka jooga, kuwa AUSOM ka tirsan iyo kuwa intaba aan ka tirsanayn. Waxaa la sheegaa mararka qaar meelaha qaar Itoobiyaanku ay tagaan inay dadka si arxan dara ay u laayeen baa la sheegaa. Arrimahaasi bulsho ahaan sidee saameyn isugu yeelan karaan?
Waxaa jira waxa la yidhaahdo isqardoofka qowmiyadaha iyo madayaasha ama soodimaha dadka ka tallaaba. Soomaalidu ayaan badnidooda ama nasiib wanaagooga waxaa ka mid ah inay yihiin dad ood wadaag ah. Xataa haddii soodimahan beenbeentaa la dhex dhigay, inay yihiin dad ood wadaaga. Tusaale ahaan, anuu hadda gobolka Faafan ee Jigjiga caasimad u tahay, gobolka Awdal, Jabuuti, intaba waan kasoo jeedaa, intaba dadkaygii baa degan. Haddaan doonay inaan xaggaan u tallaabo, waa ii fududa inaan u tallaabo. Isu socodka Soomaalidu mid xirmo maaha. Ganacsigaa isu furan, baahiyaha isu furan, gayaanka isu ololaa isu furan, taariikhaha oo la isweydaarsadaa isu furan, golayaasha lagu qabanayo bandhigyada soo bandhigida buugaagta iyo suugaanta isu furan. Arrimahaasoo dhan way jiraan, laakiin waxaa jira wax intaaba ka muhiimsan oo ah dowladaha ama dowlad goboleedyada, yani hadda xad kale leh gobolada waqooyi, hadda Somaliland kale iyo Puntland oo kale iyo gobolada hadda Hirshabeelle iyo waxaa jira oo muhiim inaan qeexno. Dowladda Etoobiya xilligii uu jooga Ato Meles Zenawi, ninkii la oran jiray, waxaa la jaangooyey maamul goboleedada Soomaalida loo yegleelayo. Laba shuruud baa lagu xiray. Labada shuruud waxay ahayd xadkan Soomaaliyeed ee dowlad deegaanka inay xad la leeyihiin iyo inay bad leedahay. Marka haddaad dib u eegto, maamul goboleed walba bad buu leeyahay. Sababta loogu talagalayna waa sabab dheer oo mar kale ka hadli doono. Marka haddaan kusoo dhowaado, isu socodku wuu jiraa, laakiin dowladnimadii maamul goboleedadii iyo maamulkii guud ee Soomaaliyeed waxyaabihii loogu talagalay oo u fududaynta bulshada, sida in qofku uu meeshu doono u tegi karo, inuu heli karo mudnaantii muwaadin, way maqan tahay. Laakiin xaal mastuur baa jira, maadaama labada dhinacba dadka degan ay dad ehel yihiin runtii.
Dhaqan ahaan in dhulka Soomaalida hogaamiyaal Soomaaliya ama hogaamiye Soomaaliyeed lagu soo dhoweeyo oo dadka Soomaaliyeed uu xukumo ay u arkaan in laga haysto, dhaqan ahaan sidee noqon kartaa arrintaas?
Dhaqan ahaan runtii waxay noqon karaysaa, waxaan oran karaa ereyga aan u isticmaali karo waa wejigabax. Qofka Soomaaliga ah ee la baray Soomaalinimada waxay tahay, isagoo aan ku qanacsanayn. Eeg, hadda tusaale yar baan ku siinayaa. 48-kii dadkeenna oo dheelalawsan ayaa dhulkan maanta loo yaqaano dowlad deegaanka ayaa Etoobiya lagu wareejiyey. Dad lagala tashaday, dadkeena lagalama tashan, laguma wargelin. Yani aragtidaa 48-kii kasoo hayaantay halkaa weli way nooshahay. Marka qofka Soomaaliga ah ee og in geeliisa la qaaday, ninka geeliisa qaadayna uu arkayo, haddana aan waxba laga qabanaynin, dee weli waxa weeye qofkaas wuxuu u baahan yahay in la qanciyo. Dhaqanka qofka Soomaaliga ee dhaqan yaqaanka ah, saan kuu sheegay, dowlad deegaanka waa dhul weyn oo 11 gobol, gobolka City waa ugu shisheeyey ilaa gobolka Daawo. Dadka degan markaad waraysato ama aad deegaanada tagto, dad baa weli aaminsan inaysan Etoobiya ka tirsanayn, nidaamkan ay hoos joogaanna uu yahay mid lagu dirqinayo. Marka waxaan qabaa dhanka dhinaca dhaqanka marka laga eego, weli waxaa taagan su-aashii ahayd: war dhulkaygii la dhacay had ma la soo celin?
Sidee bay culimada dhaqanka u fasiri karaan arrintan taariikh ahaan iyo bulsho ahaanba?
Mar walba culimada marka laga hadlayo horta waa rukun muhiim ah udub dhaxaadka Soomaalida. Intii aanu diinta Islaamka qaadanay, culimmadu waxay qayb ka ahayd jaangooyayaasha nolosha iyo maareynta bulshada. Culimmadu markaa iyagu waa kuwa hormuudkana u ahaa dagaaladii lagu riiqmay ee Geeska Afrika ka dhacay ee innagii Abisiniyiintii noo dhexeeyey. Culimmada markaa waxaan u kala saarayaa labo: culimmadii hore iyo culimmada casriga. Culimmada casriga sohdin ma leh, Oo kolba meel bay tagaan. Laakiin culammadii hore ee waxna qorayay, waxna akhriyayay, taariikhaha sooyaalkana garanaya, runtii waxay arkayaan in wax badan qaldan yihiin. Laakiin waxaad moodaa inay muhmal baa jira wax la yidhahdo ama mugdi ayaa ku jira. Laakiin muhiimaddu waxay tahay isfahamka culimmada iyo dhaqanyaqaanka iyo siyaasiyiinta iyo hoggaanka arrimaha bulshada intaba waxaa hogaamiya marxaladda markaa jirta. Marxaladda markaa jirta hadday bulshada u wada hiilinaynin, waxay noqonaysaa nin walba inuu dhankiisa ka dagaalamo runtii.
Hagaag, daawadayaal, intaas ayaynu kusoo koobaynaa waraysigii aynu la yeelanay cilmi baare sare Faysal Cabdulaahi, oo markaasi si faahfaahsan uga warbixiyey dhanka taariikhda, dhanka siyaasadda iyo dhanka bulsheedba tegitaankii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo qaybo ka mid a madaxdii gobolku halkaas ay ku tageen. Tan intaan barnaamijkan barnaamijka ku kulmi doono, waxaan kaga tegaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.